Waa mahadsan tihiin wicitaanka aan idiin wacnay ee aad ajiibteen, aadaad u mahadsan tihiin. Waa idinka mahad celihaynaa. Waxay kolleyba ee idiin soo gaaray buuqa iyo rafashada badan raalli ka ahaada. Markaan taas ka gudbo, annaga waxaan nahay tiim ku midoobay dib u doorasho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed. Inta meeshaan joogta qabiil kuma joogtee, Soomaalinimaan ku joognaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaga baahida aan u qabno waxa nagu qasbay ee aan u leenahay maalin walba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo celiyo, wuxuu kasbaday waay. Qofkane annaga jaceylka aan u qabno waa mid Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid, ma aha mid annaga naga yimid, ma aha, Alla subxaana wa tacaala uu ka yimid. Marka waxaan rabnaa in aan meeshaanu ka sheegno xildhibaanada ee maanta nagu matala aqalka sare iyo aqalka hoose ee xaqa u helay maanta inay dalkan hoggaamiyaan, inaan si toosa ula hadalno. Qorshaheenna ugu weyn horta kaas waa, sababtoo ah annaga shacabkii amba dadkii dhaqankii ee maanta soo doortayaan ka mid nahay. Waxaan rabnaa inay dalka ku hoggaamiyaan ninka ammaanada dhowri kara amba ka aragnay annaga nin aan haddaba wuxuu noo sheegaya iyo wuxuu noo qaban doono aan ogeyn yaan noolagu hoggaamin. Annaga waxaan aragnay, waxaan hubnaan haynaa, waxaan aragnay nin shaqadiisa wanaagsan tahay, ammaanadayna maalintaan u dhiibnay sideedii noogu haya, ciidanka dhisay, qabiilkii dalka ka dhooray, midnimo Soomaaliyaan aragnay, aftiin Soomaaliyaan aragnay, dal dhisanaan aragnay, dad dhisanaan aragnay, ciidan dhisanaan aragnay. Waxaan idinka codsanaynaa xildhibaanada ee maanta doorashada ku soo baxay, intaasoo malyan ee Soomaaliyaad mas'uulka tihiin, 300-diina halkii nin wuxuu u dhigmaa 10 malyan uu u dhigmaa. 10-kaas malyan marka adoo hal nina haddii aad halaag ku horseedo, adna Ilaahay halaag buu ku horseedaa. Taas markaan ka gudbo, waxaan si gaara ula hadlaa annaga markaan iskala saarsaarno, raallina ha layga ahaado. Waxaan rabaa xildhibaano aan gaar u leeyahay inaan gaar u toogto. Waxaan leenahay haddii aan nahay qowmiyadda Jareerweyne, 7 xildhibaan iyo hal sanatar. Toddobada xildhibaan iyo halka sanatar aan leenahay 8 xubnood waay. 8-da xubnood waxaad ka soo jeedaan 9 gobolaad ka soo jeedaan oy qowmiyaddaas ku dhaqan tahay. 9-kaas gobolna maanta waxaan aragnay, aan dantayna ka dhex aragnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in codkiinna siisaan. Annaga waxaan nahay dadka dalka nabadda inta badan hoggaanka u haya annaga waa, sababtoo eh dulmiga ma rabno. Nin maanta in dulmi iyo qabiil iyo kala qubqub rabana inaan ku daysano ma rabno. Waxaan rabnaa ninkaan nabadda aan ka aragnay, ninkaan waddaninimada ka aragnay. War sideedaad tihiin, sideedana waxaad ka timideen 9-ka gobol. Waxaan rabnaa haddii ay waxaa idin socda, Qur'aan baa idin socda, runtaan idin sheegaan, Qur'aan baa idin socda sideeddiinaba. Haddii wanaag nagu hoggaamisiinna, wanaagaad Qur'aankaas, aayaddaas Qur'aanka ka heli doontiin. Haddaad xumaan nagu hoggaamisiinna, sideeddiina xumaan baad aayaddaas Qur'aanka ka heli doontiin. Taas la socda. Taas markaan ka gudbo, warkay waa soo gabagabaysahaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoan rabaa inaan la hadlo. Madaxweyne, dalka hadduu Ilaahay gacantaada soo geliyo, laba xubnoodaan kaa codsaa, laba xubnood. Labada xubnoodaan kaa codsaayo waxay tahay beesha shanaadaan ah. Marka Jareer Weyne waa ka baxay, beesha shanaadaan ah. Ra'iisul wasaare inaad naaga dhigto Fahad Yaasiin waa kaa rabnaa. Cayaar cayaar waa laga tegey, markaanu cayaar cayaar waa laga tegey. Xaq baan u leenahay dalka, xaq baan ku leenahay. Cidanka hibaysayna ma laha, ninaan mas'uul noqon karayna ma laha. Aqoontaad leedihiin waan leenahay haddii aan nahay beesha shanaad, xisaabta ku darsada. Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha beesha shanaadaa iskale, Fahad Yaasiinaana iskale haddii xukunka qabsatid. Qodobka lamaad, hal xibinaa iga maqan. Xibinta iga maqan waxay tahay Jaranaal Sheegow Axmed Caline, jaranaalnimadiisi waa kaa rabaa. Labadaas xubnood beesha shanaad ku maslaxeey. Labadaas xubnood haddii la leeyahay ma aqaano, dadkaan ma istaahilaan. Annaga waxna waa qornaa, waxna waa akhrinaa, birtana waa tunnaa, guryahana waa dhisnaa. Intaas ka badan xaggee u socnaa annaga? Nabaddana waa ku dadaalnaa. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tuug mow noqdi, tuug mow noqdi, tacdi mow sameeyi, maxaa loo tiblaa oo loo takooraa horta? Marka insha Allahu tacaala, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka aragnay nabadda iyo daldhiska. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan qaldayne naf iyo shaydaanay ka ahaatay, waxaan saxayna Alla subxaana wa tacaala agtiisay ka ahaatay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.